Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Wacdigeenni diiniga ahaa waxaynu weli ku dhex jirnaa xaqii uu lahaa waddadu, xaqu tariiq. Waxaa nebigeenu sala allahu caleyh wasalam inoo tilmaamay qofka waddada fadhiisanaya in lagu leeyahay xuquuq iyo aadaabay tahay inuu ilaaliyo. Waxaynu ka soo baxnay laba qodob, labadii qodob ee ama labadii xaq ee ugu horreeyey oo ahaa aragga in la laabto iyo wixii dhiba inaad ka haysato. Qodobkii saddexaad waxa weeye ee nebigu sala allahu alay slam inoo tilmaamay inuu yahay waddada xaqeeda waa raddu salaam, salaanta celinteeda. Sida aynu ognahay, salaanta waxay leedahay bilow iyo celin. Midi waata hore ee salaanta uu qofku assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu odhanayo, midna waa celinta uu salaanta wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu odhanayo. Sida islaamkeennu uu wax walba markaas uga hadlayna, way kala leeyihiin cidda bilaabaysa iyo cidda celinaysa. Haddii ay cidi meel fadhido ama meel ku sugan tahay, cidna ay soconayso, ciddaas soconaysa ayaa lagu leeyahay salaanta inay bilaabaan oo assalaamu calaykum ay yidhaahdaan. Ciddii halkaa fadhiday ee la salaamayna ayadana waxa saaran salaanta celinteeda oo wacalaykum assalaam ah ayaa iyagana saaran. Salaanta bilowgeedu waxa weeye waa mid sunno ah, ee celinteedu laakiin waa faral, sida culimmada muslimiintu ay ku ijmaacsan yihiin ay isku waafaqsan yihiin. Haddii markaa qofka la salaamay uu qof qura yahay, inuu salaamtaa celiyaa oo wacalaykum assalaam yidhahdaa fardulcayn bay ku tahay. Haddii laakiin jamaaco iyo koox ay yihiin, waxaa ku filan mid ka midii inuu salaamtaa celiyo yidhahda wacalaykum assalaam. Dhammaantood inay wada celiyaan maaha markaa mid saaran, laakiin wuxuu kaga dhici karaa hal qof oo keliyahi inuu salaantii celiyo. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku tilmaamay xuquuqda ay isku leeyihiin dadka muslimiinta ahi salaanta celinteedu. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu idhi: shan qofka muslimkaa qofka walaalkii muslimkaa bay ugu waajibtaa. Waxaa ka mid ah salaamta celinteeda, waxaa ka mid ah tashmiitulcaatis, qofka hindhisay in loo duceeyo, dacwada iyo yeedhmada hadduu ku yidhaahdo maanta cunto iyo welime ayaan leenahay noo kaalay oo aad ajiibto, inaad qofkii xanuunsanayee booqato, inaad kii janaasadii dhintay ee muslimkaa inaad janaasadiisa raacdaa, xuquuqda ay isku leeyihiin ayay ka mid tahay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Islaamku ee keliya inama farinuu salaanta celinteeda, bal waxa uu iyadanayna faray salaanta in la faafiyo oo la badiyo, oo qof aad garanayso iyo qof aanad garanayninba waxa weeye la salaamo. Waayo, salaantaasi nabadgelye ayay tusaysaa, waxay tusaysaa markaa kalgacayl bay tusaysaa, isku xidh ayay tusaysaa, dadkana waa mid isku soo dhoweynaysa. Sidaa daraaddeed baa nebigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiid Imaamu Axmed iyo Tirmidi ay warinayaan, afshu salaama, nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi salaamta fidiya oo faafiya baa nebigu sala allahu caleyh wasalam leeyahay. Qofka madluumka ah ee la dulmiyeyna u gargaara, jidhkana ku hanuuniya, oo qofkii markaa waddadaa maraya ee meeluu markaa u socday ka lumay amaba aan garanay ka qaldan yihiinna tilmaama oo hanuuniya ayaa nebigu sala allahu caleyh wasalam leeyahay. Salaamtuna waxa weeye waxyaalaha dadku ay isugu soo dhowaadaan, mawaddo iyo markaa kalgacayl la keenta, dadka qulubtoodana isku furta. Sidaa daraaddeed baa nebigeenu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahy: waladii nafsii biyadihi, ilaaha nafdaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, jannada inaydaan gelaynin ilaa ilaahay rumaysaan, walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, inaydaan rumaynayninna ilaa isjeclaataan. Ma idin tusiyaa baa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi shay haddaad samaysaan ay isku jeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiinna faafiya. Marka waxyaalaha laysku jeclaanayo ee dabeetana keenaysa in la isjeclaado, kadibna markaas ilaahay la rumeeyo, kadibna sidaa jannada lagu galo, waxa weeye waa salaanta faafinteeda, inuu markaa qof waliba qofkii kale walaalkiya inuu markaa assalaamu calaykum ku yidhaahdo, kii kalena wacalaykum assalaam uu yidhaahdo, taasoo markaa kalgacayl iyo mawado iyo isufuran iyo waxshadii iyo cidlowgii markaa ka dhexeeyey meesha markaa ka saaraysa. Xataa hadday labada qof wax dhex maraan, nebigeennu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi kooda markaa khayr kale waa ka salaamta bilaabaya ee markaa assalaamu calaykum odhanaya, waayo wixii markaas u dhexeeyey ayaa halkaa ka baxaya. Waa shay kalgacal keenoo waxaad og tahay qofka salaanta badan ee jaarka salaama, ee ehelka salaama, ee dadka salaama inuu yahay markaa qof maxbuub ah oo dadku markaa ay jecel yihiin.
Qofka bilaa salaanta ah ee iska socdaana inuu yahay markaa qof laga baqdo oo markaa loo arkayay inuu yahay qof weji maxbuusa oo markaa cidina aanay ku soo dhowaanin ayaad arkaysaa inuu yahay. Sidaa daraaddeed inaynu markaa salaanta faafinno ayaa laga maarmaana. Wax alliyaaliya wixii markaa dee dadka isu soo dhoweynayana aynu samayno, markaasaa markaa dadka muslimiinta ay isku soo dhowaanayaan. Waana shicaar iyo calaamad markaas ay leeyihiin iyo shaciiro ay diinta islaamku ay u yeeshay dadka muslimiinta oo ay u yeeshay weeye. Xataa haddii cid markaa balaaye iyo dhibaato kula maaganayd, marka aad assalaamu calaykum ku tidhaahdo, waxa weeye waxbaa iska beddelaya. Waayo xilliyadii markaa dagaalada sokeeye iyo dhibaatooyinka ay jireen ee dadka markaa la xidhxidhi jiray, ayaa waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah inay qolo, yacni xilliyadii markaa dadka xilliyada hore la xarayn jiray ee qofka markaa meelaha marmarayana, yacni seexan waa markaa ama qof amarkii qaadan waaye lagu qaadayo, ayaan markaa anigoo masaajid ka soo baxay xilli dambe ayaan qolo askare ku soo baxo, meel ayay igu dhuunteen. Markaan arkay meeshii inay igu dhuumanayaan baa markaan ku soo baxay, assalaamu calaykum un baan ku uri, wacalaykum assalaam un bay yidhaahdeen. Saasunbay iisii eegeen, wax alla wax dhibaato ii geyseenna ma jirin. Markaa salaantu waxa weeye waa markaa mid fure u noqonaysa isku soo dhowaanshaha iyo ma nabadgelyo iyo xasilooni iyo in markaa dhib fara badan laga badbaado. Markaa salaanta bilowgeeda iyo celinteeda weynaynu ku dadaalaan. Markaa qofkaa waddada fadhiya haddii la salaamo, waa inuu salaamtii ka celiyo, waa inuu isagu markaa dadkii uu salaamo. Qodobka afraad ee nebigu sala allahu alay wasalam ugu dambeysiyey waa amru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, waa in wanaaggana la faro, xumaantana loo diido. Waayo dad fara badan oo xumaan samaynaya ayaa la arkayaa, waddooyinka lagu arkayaa. Waa in markaa si wanaagsan wixii wanaagsan loo faraa, wixii xunna markaa si wanaagsan waa in markaas looga nahiyo. Laakiin in lagu qayliyo, in la daba yaaco, in waxyeelo loo geysto midna ma bannaane. Ee wanaagga fariistiisa iyo xumaanta reebitaankiisu adaab iyo akhlaaq ayay u baahan tahay. Aayaad iyo axaadiis fara badan ayaa ku soo aroortay in wanaaggana la faro, xumaantana la diido. Waana waxay ummatu Moxamed ummadaha kale ay kaga khayr badnaatay. Ilahay wuxuu leeyahy: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Waxa ahaateen ummadtii ugu khayr badnaatay ee loo soo saaray dadka, wanaagga ayaa faraysaan, xumaantana waa diidaysaan, waa ka nahyinaysaan, ilaahayna waa rumaynaysaan. Sida Cimaadudiin Ibnu Kathiir uu leeyahay, Cumar bnu Khadaab baa wuxuu uhi: qofkii ay farax gelinayso inuu ummaddan ka mid noqdaa, falyu'addi sharda Allaahi fiiha, shardigaa Ilaahay uu shardiyey ummaddan ka mid noqoshadeeda iyo sifadooda iyo tilmaamaheeda ha ku sifoobo, shardigaa ha guto, waa wanaagga fariddiisa iyo xumaanta reebiddiisa iyo iimaanka Ilaahay la rumaynayo. Qofkii taa aan ku sifoobinna, kuwii ahlu kitaabka ahayee Ilaahay u caayey ayuu sifadoodii iyo tilmaantoodii iyo sumaddoodii qaadanayaayo, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu. Ilaahay wuxuu uhi waxay ahaayeen kuwa aan iska nahyiin wa xumaana oo ay samaynayaani. Haddii wanaagga laysfari waayo, xumaantana laysu diidi waayo, ummadda halaag ayaa ku imanaya. Waayo Abubakar ayaa wuxuu leeyahay, intuu istaagay oo Ilaahay mahadiyey oo u ammaanay buu wuxuu leeyahay: Rasuulullaahi Moxamed baan maqlay oo le ina annaasa idaa ra'wu lmunkar, dadku hadday munkar iyo xumaan arkaan, walam yuqayiruuhu, oo aanay doorinin, waxa dhow inuu Ilaahay ciqaab iyo cadaab inuu Ilaahay ku cammimayo. Waxa aad arkaysaan hadday yihiin abaaro, hadday yihiin markaa sicir barar, hadday yihiin iskhilaaf iyo markaa muran dadka dhexdooda imanaya, waxa weeye waa ciqaabaha iyo dunuubaha ka imanaya macaasida iyo xumaanta faafaysa ee aan laysu diidaynin, ee aan layska nahyinaynin, ee aan markaa layska reebaynin. Marka wanaagga oo laysfaro iyo xumaanta oo laysu diido waxa weeye fawaa'id fara badan ayay leedahay. Waxa weeye ummadda ayaa ku toosaysa, wanaagga ayay ku toosaysaa, xumaantii ayay markaas kaga badbaadaysaa, oo waxa weeye ummadda ayaa ku badbaadaysa. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay wanaagga markaas inaynu farno, xumaantana aynu isu diidno, innagoo maraatibta uu leeyahayna weliba ilaalinaynoo raacayna. Deriskeennu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Ugu joogo,